Xogayaha guud ee ururka samafalka ee Gaaroodi ayaa waxa uu ka warramay waxqabadka ururka u hirgalay ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2014-ka ee ay ka qabteen arrimaha bulshada ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dhismayaasha xarumo badan. Xogayaha ururka samafalka ee Gaaroodi, Maxamed Khadar Daahir, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ururka Gaaroodi, ayaa kormeer waxa ay ku tegeen deegaanada ay waxqabadka ay ka hirgeliyeen oo ay ka mid yihiin deegaanada Salaxley, Labisagaale, Ballimataan iyo deegaamo kale oo hoos yimaada degmada Salaxley, waxaanay u kurguleen xaaladda dhabta ee deegaanadaasi. Qaar ka mid a dadkii ay la kulmeen ururka Gaaroodi ayaa waxa ay warbixin ay ka siiyeen sida ay uga faa'iidaysteen dhismayaasha ay ka hirgeliyeen goobahaasi.
Hawl adag baa runtii naga gashay oo baaxad leh. Khayr Allaha siiya, dadka deegaankuna aad bay noo caawiyeen oo ay gacan iyo naga siiyeen. Marka waxyaabahaas waa waxyaabihii ururka Gaaroodi uu sanadkan uu ku faanayo. Ilaa imika waxaa noo harsan hal iskuul. Imika waxaynu soo marnay saddex iskuul iyo solar systemkii aynu rakibnay cisbitaalka Salaxley, aynu ku rakibnay solar systemkii cisbitaalka Salaxley. Hal iskuul baa inoo dhiman, halka iskuulna imikaynu mari doonnaa haddii aan laydmo, aynu isagana aynu sii arki doonnaa wixii aanu ka qabannay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.